Kadib dayactir uu maamulka gobolka Banaadir ku sameeyey biyo mareenka dekada qalalan ee degmada Waaberi ayaa maanta waxaa xariga ka jaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Xarig jarka kadib, gudoomiyaha degmada Waaberi Cabdicasiis Cusmaan Jaamac ayaa ugu mahad celiyay duqa Muqdisho dayactirkan uu ku sameeyeen bulaacadan oo ay dhibaato badan ku qabeen bulshada reer Waaberi.
Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta meeshaan u joogno oo ah xarig jarka feeska koowaad ee bulaacadda 21 October, taasoo dhib badan ku haysay deegaanka iyo bulshada degmada Waaberi oo ay muddo dheer soo jiitamaysay burburkii ilaa hadda. Waxaa aad ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ah maayirkii ugu horreeyey oo arrintaas xalliya. Inta bulaacaddaa jirtay gobolka Banaadir maayiro badanaa soo maray, laakiin waa maayirka ugu horreeyey oo baahida Waaberi wax ka qabtay oo bulaacaddaas xalliyay jidka jaayga waddada airport.
Agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda Sharmaake Cadow ayaa ka waramay marxaladihii ay soo martay goobtan maanta xariga laga jaray.
Runtii shaqo muddo qaadatan halkan ka qabanay oo amarkeeda lahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, oo ahayd sidii meeshan looga dhigi lahaa meel nadiifa oo qurux badan oo bulaacadii iyo wasaqdii hore u mari jirtay aysan jirin. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inuu nagu dhiirogeliyo shaqooyinkii aan bulshada weyne guddoomiyaha gobolka Banaadir amarkiisa annagoo fulinaynana meeshan waxaan ka soo saarnay sida hadda aa u jeedaan. Waxaana rajaynaynaa inaan feeskeeda labaad xali doona haddii mustaqbalka dhow uuna gaarsiiyo ilaa idinkiis.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in nadaafadda caasimadda iyo bilicdaba ay dhibaato badan ku hayeen biyo mareenkani.
Runtii waddadan qof kasta oo maraya wuxuu la kulmi jiray ur iyo wasakh iyo wax aan u qalmin magaalada Muqdisho. Uma qalanto magaalada Muqdisho in wasaqda noocaanuhu ay maalin walba ay halkaan noo taallo. Waa ka xanuunsanay arrintaas waan ka xanuunsannay, waxaana ka qaadanay go'aan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu guuleeyey. Waxaan si gaara uga mahad celinayaa agaasimaha guud ee nadaafadda iyo guddoomiyaha degmada Shibis, Injineer Cabdiraxmaan Aweys Cabdiraxmaan Nasiid Cali, oo runtii nagu dhiirigeliyey inaan bajetka meeshaan aan bixinno oo aan u helno nagu dhiirigeliyey. Maxaa yeelay qiimo aan ku dhiira karno oo lagu dhiira karo ayay ku soo qiimeeyeen. Si sharaf leh dadnima ku jirto ayayna ku guulaysteen mashruucii loo xil saaray. Dhaqaalaha halkaa ku baxay waa dhaqaale aad u yar marka loo fiiriyo qiimayno hore oo aan hore u haynay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu wadaa ololo lagu dardargelinayo nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda.